Weli wararkii duqa caasimada dowladda Puntland ee Garowe ayaynu ku wada jirnaaye. Duqa ayaa magaalada Garowe waxa uu sidoo kale ka bilaabay ololo nadaafadeed, kaasi oo socon doona toddobaadyada soo socda. Magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland waxaa ka bilowday ololo nadaafadeed, taasi ay hormuud ka tahay dowladda hoose ee degmada Garowe. Duqa cusub ee degmada Garowe Axmed Siciid Geelle Shoodhe ayaa hormuud ka ahaa ololaha nadaafadeed, waxaana soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garowe. Axmed Siciid Geelle Shoodhe ayaa waxa uu ka hadlay markii ololaha nadaafadeedku uu soo dhammaaday ujeeddada ay ka leeyihiin iyo weliba inta uu sii socon doono.
Waxaa runtii gashay shucuur aad iyo aad u qiimo badan, maxaa yeelay kelmaddii madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu doorashada ku soo galay waxay ahayd in la isku tashto. Maanta waxaa muuqata midhahaas in la hayo oo aan isku tashannay oo kelmad baxday maanta oo ah iskaa wax u qabso, in xaafadihii iskaa wax u qabsan loo shaqaynayay. Waxaa markhaati ah in dumarku ay ka yihiin bulshadu, inay ka yihiin xubinta ugu horraysa. Mar walboo meel la isugu yimaado dumarka ayaa hormuud ka ah. Runtii waa iga mahad celinayaa dumarka iyo gabdhaha iyo hooyooyinka meeshaa isugu yimid. Kelmad meeshaan maantay soo baxdayna waa jirtaayo, daawanayow waa dalkaagii, daawanayo waa dalkaagii. Waxaan rajaynayaa in lagu daydo dadka maanta meeshaan isugu yimid oo bilicda magaaladan ilaalinaya, qashinkiina ka guraya. Waxaan u doorannay inaan qashinka ka gurno magaalada bannaankeeda, waa meesha laga soo galo, bilicda magaaladuna ay tahay. Waxaan rajaynayaa inay maanta bilaabatay nadaafaddii. Waxaa ku xigi doona xaafado oo dhan, waa mari doonnaa maalin walbana mid baan tegi doonnaa, nadaafadda ka guri doonnaa. Waxaan iga ballan qaadayaa dadka nadaafadda ku hawlan inaan igala shaqayno, diyaar idiin nahay, boorka inaan ila qaybsanno, dhididkana inaan ila qaybsanno biidnillahi kariim. Daawanayo waa dalkaagii waana dadkaagii. Kelmaddaasi aad iyo aad bay ii dhiirigelisay. Waxaan jeclahay oo hadalkay ku soo gebagabaynayaa ballanqaadkii aan qaatay oo madaxweynuhuna igu doortay inay laba kelmadood ahayd. Kelmadi waataan maanta hayno oo ah nadaafadda inaan ka shaqayno. Nadaafadda waxaa ku jira caafimaadkaa ku jira. Haddii aan nadaafad la helin caafimaadna la heli maayo. Kelmadda labaadna security-ga ahayd, waad arki doontaan magaalada. Waxaan ballan qaadnay inaan samayn doonno. Nadaafadda ka harmayna, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, waa guraynaa wixii qurun ah aan u aragno inaysan sax magaalada ku ahayn. Idinkana waxaan iga rajaynayaa xaafadaha haddaad tihiin inay loolan noqon doonto. Loolan xaafadeed baa jiri doona, abaalgud baa jiri doona. Xaafaddii abaalgudkaa ku guulaysatana waa soo bandhigi doonaa.
Cabdiqani Sheekh Cabdilaahi, Puntland TV, Garowe.